Xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijisay in ay karantinimaysay 16 qof oo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka caabuqa coronavirus aafeeyey. Dadkani la karantinimeeyey ayaa maanta 23-ka Maaris 2020-ka soo gaadhay dalka. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye. Agaasimuhu waxa uu sheegay in dadkani ay ka yimaadeen waddamada xanuunka caabuqa ah ee coronavirus uu baabi'iyey. Waxaanu sheegay in dadkan lagu karantinimeeyey goobo ay ugu tala galeen ka wasaarad caafimaad ahaan. Doctor Xergeeye ayaa sidoo kale caddeeyey in aanay dadkani aanay ka muuqanin saansaanta ama xaaladaha lagu yaqaano xanuunkani ama wax calaamada, laakiin waxa uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka muddo 14 maalmood ah ay ku jiri doonaan goobahan lagu karantinimeeyey.
Iminka innaga wax case ah ama wax xaalad ah oo xanuunkaas ah oo dalkeenna soo galay ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aanu sidaa inoogu keenin, laakiin wadamadii dee jaarkeenna ayuu cases lagu arkay. Marka waxaynu sii libin laabaynaa dadaalkii aynu ka hortagga aynu u wadnay. Waxaan kula talinayaa dadka inay qaataan amaawiirta shaqaalaha caafimaadka. Arrintaasi waa arrin muhiima. Haddii ay tahay, waxaa iman doontaa in dad badan oo dibadda ka yimid oo madaarka ka soo degay oo wadamada riskigaa ka yimid in la geliyo karantiin 15 cisho ah. Dadku waa inay u fahmaan inay tahay hawl ay waddo wasaaradda caafimaadku oo laysla qaatay oo la go'aansaday oo lagaga hortegaya inuu xanuunkani uu dhulkeena soo gaadho ama uu inagu soo fido. Waa inay dadku sida loogu talagalay u qaataan. Waxaanu diyaarinay meelo dadkaa lagu hayn karo oo ah meelo safe ah, noloshoodiina ay ka helayaan. Markaa waxa aan jecelahay inay qaataan amaawiirta dhakhaatiirta iyo howlwadeennada ay kula kulmayaan meelaha entry point-ka ah ee ay ka soo galeen ama meelaha laga soo gelayo, hadday tahay madaarka iyo hadday tahay xuduudaha kaleba. Waxa kale oo aan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan weliba qolaha miidiyahana inay fidiyaan aan jecelahay in dadkeenna soo noqonaya ee ka soo noqonaya meelaha uu xanuunkani aadka uga jiro inay nagala qayb qaataan horumarinta oy iska joogaan inta uu xanuunkani adduunyada ka yaraanayo. Waa talo. Waxaad u imanaysaan waa dadkiinnii. Xanuunkanna waa xanuun si deg dega u fidaya. Waxa aan jecelahay inuu dadka reer Somaliland ee ku soo noqonayo dhulkoodu ay joogaan meelaha ay imika joogaan. Waa taladaasi waa talo ay bixinaysa wasaaradda caafimaadku oo aanay haddii mar walba iyada oo lagama maarmaan noqoto mooyaane inuu qofku halka uu joogo uu joogo oonu iman. Haddii uu yimaado oo uu ka yimaado wadamada uu xanuunku aada uga jiro, waxa uu gelayaa 2 wiig oo karantiin ah. 2 wiig oo karantiina buu gelayaa, ama calaamadii ha lahaado ama yaanu lahaanin, 2 wiig oo karantiin uu gelaya. Waa inuu qofku sidaa u ogaadaa, waa inuu qaataa amarka, waa in uu la socdaa amarada iyo wacyigelinta iyo marba update-ka ka soo baxaya ama howlaha cusub ee ka soo baxaya ee aan bulshada la wadaagayno. Waxaa iman doontaa inaan daily soo saarno press aanu dadka ugu sheegayno xaaladda guud ee adduunyada iyo xaaladda gaar ahaaneed ee Somaliland, oo aanu mar walba si dadka tensionka looga yareeyo aanu bilaabi doono in daily update aanu samayno haddaa la yidhaha.
Somaliland ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa ka hortegidda caabuqa coronavirus oo qaybo ka mida dunida aafeeyey, islamarkaana si xawliya ugu fiday guud ahaanba caalamka. Dhanka kale, bal waxa aynu eegi doonnaa waddamada Geeska Afrika iyo xaaladii u dambeeyey ee la xidhiidha xanuunkan coronavirus. Aan ku horeeya waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaqiijiyey laba qof oo laga helay caabuqa coronavirus. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda la fasaxay muddo ku siman 2 toddobaad si loo yareeyo COVID-19, xilli maanta wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti ay shaacisay laba qof oo laga helay caabuqa coronavirus. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa shaaciyey kiisaska iyo dadka laga helay.
Waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka wuu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa.
Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahaatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa annagii iskuulladii xidhnay, waa annagii masaajidda nidhi ha la iska ilaaliyo, waa annagii nidhi socsocodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeennii weli aanay dareemayn ama aanay moodeynin waxani wax halis ay moodeynin. 300,000 oo qof ama 500,000 oo qof wax ka badan ayuu hayaa cudurkaasi. Waxa ay soo gaadheen dhimashadii kumaankun bay soo gaadheen. Waddanno badani sida ay yacni ilaa ay bandow keenaan way ka joogsani waayey bahalkii socodkiisii oo dadkii oo dhan buu ku fidaya. Annagu markaasi inaan hurudno oo aan dhayalsanno maaha. Mas-uuliyaddayduna aniga waxa weeyaan in aan dadka aan ku khasbo haddii loo baahdo in ay cudurkaasi aan iska wada ilaalino. Dadku isku dhex nool yahay, waddanku waddan yar weeyaan, dhibaatooyin fara badan fara badan ayaan ka baqaynaa. Walka waxaan haddana garanay iminka inaan dowladda shaqaalaheyga aan fasaxno 7 maalmood, kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqaysa, kuwa kooraanka ka shaqeeya, kuwa boorka ka shaqeeya, kuwa booliiska ah iyo armeyga ah iyo caafimaadka. Intaas in aan siino 7 maalmood inay intaa mooyaane inta kale oo dhan inay, iyo waxaan iloobay, maxaa la yidhaahdaye, ragga cashuuraadka ee duwaanka ayaan iloobay. Intaa marka laysku daro, intaa maahina inta kale oo dhani inay fadhido guryahooga. Dadka oo dhanina waxaan jecelnahay intaa maahine inaanay guryahooga ku ekaadaan, keligood ku noolaadaan oo socod iyo waxaas la joojiyo. Wax daruuri ah mooyaane ha la joojiya baan leenahay. Waan ku celinayaa mar labaad, guryihiinna ku ekaada, socsocodka daaya.
Dalka Jabuuti ayaa kiisaskani maanta lagu dhawaaqay ay noqonayaan kiiskii saddexaad ee caabuqa coronavirus. Wararka kale ee aanu ka helayno waddanka Itoobiya ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in la xidhay xuduudaha Itoobiya la wadaagto dalalka dariska, gaar ahaana dadka soo gelaya. Si xanuunkan faafitaankiisa loo xakameeyo, waxa ay dowladdu u qoondaysay lacag dhan 5 bilyan oo bir. Dhinaca kale, dadka diyaaradaha ku imanaya waxaa ku waajib ah inay 14 maalmood ku sugnaadaan Skylight Hotel, Ghion Hotel, iyagoo wixii kharashaad ah iska bixin doona, ayaa lagu yidhi war ay soo saareen dowladda Itoobiya. Muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee aan kharashkaas iska bixin karaynin, dowladda ayaa ka bixin doonta.